Ciidanka damdamiska ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka hirgeliyey xarun damdamis oo ay magaaladaasi yeelan doonto. Agaasimaha fulinta ciidanka damdamiska ee Somaliland, mudane Cabdilqaadir Cumar Xaashi, oo Sabtida 8-da Februari hadal ka jeediyay goobta lagu shaacinayay xarunta damdamiska, ayaa waxaa kaloo imtixaan uu kaga qaaday in ka badan 150 dhalinyaro ah, kuwaasoo loo carbinayo xarunta cusub ee laga hirgelinayo magaalada Laascaanood. Waxaanuu sheegay in dhalinyaradan looga baahan yahay muddada uu socdo tababarku inay la yimaadaan dulqaad, adkaysi iyo howlkarnimo, siduu hadalka u dhigay.
In qalab la helo, in xarun la sameeyo, in shaqaale ciidan noqda lasoo xulo oo la tababaro, kadibna waajibaadkii howlgudashada la galo. Qof walba waxaad ku dadaashaa inaad adkaysato su'aalaha lagu weydiinayo iyo imtixaanka kale la xidhiidha jidhiska iyo miisaankaba inaad ka wada gudubtaan, insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, oo isaguna hadal ka jeediya goobta imtixaanka lagaga qaadaya dhalinyarada loo carbinayo ciidanka damdamiska, ayaa waxa uu sheegay in dhammaan bulshada gobolka Sool ay ka faa'iidaystaan shaqaalaha loo qaadanayo damdamiska, isagoona tilmaamay in shaqaalaha lagu kala saari doono cadaalad iyo sinaan. Guddoomiyaha gobolka Sool oo hadalka sii wata ayaa waxaa kale uu meesha ka saaray in shaqaalaha cusub ee damdamiska aan lagu xulan garasho iyo qaraabo kiil, balse lagu soo xushay aqoontooda oo ay kala saareen mas-uuliyiinta damdamiska. Waxaanu shaqaalaha cusub kula dardaarmay inay ka soo baxaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday, siduu hadalka u dhigay.
Maanta oo ahaa maalintii koowaad ee degmada Laascanood iyo gobolka Sool uu yeesho xaruntii dendemiska, sida idin muuqata, dadweynaha gobolka Sool iyo dhallinyarta iyo dadka shaqa abuurka waxay isugu soo baxeen inay maanta ka faa'iidaystaan oo ka qayb qaataan in ay shaqaalihii dendemiska. Sida idin muuqata, waxaa lagu kala saarayaa shaqaalahan si cadaalada Ilaahay taqaana. Aqoon laguma soo xulan, garasho gaara la garanay laguma soo xulan. Wixii xareysteen iyo applicationkii iyo shuruudihii ay xarunta dendemiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay ayaa lagu kala saaray. Intii heshay waxaan ka codsanaya inay si daacada u shaqeyso.
Ugu dambayn, maayirka degmada Laascanood, mudane Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan, islamarkaasina uu ku faraxsan yahay in shaqo abuur loo sameeyo dhallinyarada gobolka Sool. Waxaanuu tilmaamay in qorshahani uu qayb ka yahay himilooyinka ay leeyihiin golaha deegaanka ee degmada Laascanood in la horumariyo, islamarkaasna shaqo abuur loo sameeyo dhallinyarada, siduu hadalka u dhigay.
Ama dhallinyaradii soo xareysatay inay ka mid noqoto ciidanka dendemiska ee magaalada Laascaanood oo maanta halkan hortiina fadhiya. Kolley maalin weyn oo farxadeed bay noo tahay in dhallinyarada gobolku ay hesho shaqo abuur iyo shaqo. Mar kastana maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanka waxay u heelan yihiin dhallinyarada ku nool magaalada Laascaanood siday shaqo abuur u heli lahayd, siday hore ugu sii mari lahayd. Tanna waxay ka mid tahay himilooyinkaygii aanu hiigsanaynay. Insha Allah ciddii ku guulaysataana dee shaqadii bay halkaa kasii wadi doontaa.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.